Dowladda Kenya ayaa waxa ay ku guuleysatay kursiga Qaramada Midoobay ee Afrika u matalaya. Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa lagu xiray laba xildhibaan. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa ka baaqday safar la filayay inuu ku tago dalka Denmark. Wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka warbixiyay halka ay mareyso daabacadda lacagta Soomaaliga. Dowladda Kenya ayaa ku guuleysatay codbixinta guddiga joogtada ah ee Ururka Midowga Afrika ee lagu tartamayay cidda qabanaysa kursiga Afrika ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay sanadka 2021 ilaa 2022. Kenya ayaa codbixin ka dhacday magaalada Addis Ababa heshay 37 cod, halka Jabuuti oo la tartamaysay ay heshay 13 cod. Soomaaliya ayaa taageeraysay musharaxnimada Jabuuti. Dowladda Kenya ayaa soo dhaweysay guusha diblomaasiyadeed ee ay gaartay, waxayna uga mahadcelisay Ururka Midowga Afrika codbixinta ay siiyeen. Ururka Midowga Afrika ayaa magaca Kenya horgeyn doona Golaha Ammaanka bisha Juun ee sanadka dambe codbixin ka dhacaysa New York. Kenya ayaa haddii ay kursiga ay hesho haysan doonto 2 sana. Kenya ayaa in muddo ah si weyn u googoobaysay ama raadinaysay inay ku guuleysato kursigani. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo maanta shir jaraa'id warbaahinta ugu qabtay xafiiskiisa ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha deyn cafinta Soomaaliya, halka ay mareyso soo daabicistii shilin Soomaaliga, waxaa ka hortaagan hantida qaranka ee ka maqan gacanta dowladda ee wasaaraddu maaliyadda tirokoob ku sameynaysay. Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka maaliyadda Soomaaliya, ayaa sheegay in arrinta deyn cafinta dalka ay qaadanayso ka shaqeynteeda muddo 4 sano ah, sidoo kalena muddo 10 sano ah aysan Soomaaliya soo qaadan karin wax amaah ah ilaa ay iska bixiso ama laga cafiyo deynta lagu leeyahay.
July aakhirkeedii imtixaan baa lanaga qaaday, Sebtembar aakhirkeedana waa diyaar garoobaynaa, diyaar baan noqonaynaa. December aakhirkeedana imtixaan baa lanaga qaadayaa, Mayda kale imtixaan baa lanaga qaadayaa. Halkaasaa SAP program 4 ku dhammaanaya. Laakiin maxaa important? Waxaa important kii July lanaga qaaday, ka Sebtembar la qaadayo, ka December la qaadayo. Ya saddexdaasaa ugu importantsan. Waxaa ugu importansan waa saddexdaa. Haddaad dhaafto oo aad si fiican u dhaafto, kulanka la yidhaahdo deyn cafiska ayaa la fadhiisanayaa bisha labaad. Bisha labaad baa la fadhiisanayaa. Waa la isku waafaqayaa inay Soomaaliya gaadhay meeshii loo baahnaa, lagana fadhiisto si deyntii loo cafin lahaa. Wax alla wixii nationku lahaa ayaa halkan ku qoran oo intaasoo kun ah. Ya waxay ka kooban yihiin waxyaalo aad iyo aad iyo aad u fara badan: xafiisyada ay dowladdu lahaan jirtay ee iminka aan ahayn xafiisyo, guryaha deegaanka, hoteelada, beeraha, jardiinooyinka nasashada, warshadaha dowladdu lahaan jirtay, safaaradaha aqaladoodii, suuqyada ya dowladdu lahaan jirtay ama wasaaradu lahaan jireen ee iminka ama cid kale ku jirto amaba iska burburay, xarumaha caafimaadka, xarumaha ciidanka, hantida guurtada ah oo gawaarida, xafiisyada ama kombyuutarada, waxaasoo dhan iyagana waa soo tiro koobnay. Waxa iminkan annaga aan muhiimadda saarayna waxa weeye wax waloo dowladdu leedahayba in registerka la geliyo. Hadhow waxaan u gudbin doonaa.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirada dowlad goboleedyada ee xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo gobolka Banaadir oo muddo 4 maalmood ah kulan uga socday magaalada Muqdisho ayaa waxaa laga soo saaray war murtiyeed.
Aad ka maqasheen warmurtiyeedka, maanta waxaa noo xidhmaya kulankii aanu afarta casho halkan ay ku lahaayeen wasaaradaha warfaafinta dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka. Runtii ay goobjoog ka ahaayeen wasiirada iyo inta badan agaasimayaasha guud ee wasaaradaha warfaafinta ee labada heer, sidoo kalena dad aqoon-yahaniina iyo dad kale oo khibrad u leh warbaahinta iyo wacyigelinta bulshada. Sidaa warmurtiyeedka ka arkayseen, shirkaygu kuma koobnayn oo keliya inay wasaaraduhu shiraan. Sidoo kale waxaanu la shirnay qeybaha bulshada Soomaaliyeed ee roolka ku leh wacyigelinta bulshada, Sidoo kalena waxaanu la shirnay dowladaha iyo hay-adaha taageera warbaahinta Soomaaliya. Waxaan uga mahad celinayaa wasiirada saaxiibada ah runtii fikirkii wanaagsanaa ee halkan la yimaadeen iyo waqtigii halkan ku qaateen, iyo dabcan dadkii kale, madaxdii kale la socotay, iyo sidii wanaagsanayd ee shirka aanu unoogu runtii nooguna socday nooguna dhammaaday. Dabcan dalkeenu muddo dheer ayuu sistamkiisa dowladnimo aanu heerka adduunka casriga maanta gaadhsiisan yahay aanu gaadhsiisnayn oo ka hooseeyey, iyadoo marba meel la soo marayey, maalinba maalinta ka dambeysa ka fiicnayd. Marka waxyaalo badan ayaa jira oo dabcan sidii la rabay aan u socon, oo ay kamid tahay qaabka ama wasaaraduhu u wada xidhiidhaan, qaabkay u abaabulan yihiin, qaabkay awoodahooda isu dhaafsadaan, qaabka loo hirgeliyo istaraatiijiyadaha iyo siyaasadaha wacyigelinta qaranka. Marka kuwaas ayaanu ku hagaynay, iyo sidoo kale mas-uuliyadda ama doorka naga saaran inaanu dadka wacyigelinta nagala qayb qaadanaya oo warbaahinta gaarka loo leeyahay ka mid tahay inaanu wacyigelino, iyaguna ay nala position noqdaan. Marka arrimahaasaanu runtii aanu meel fiican isla dhignay, qaabkaanu anna ku wada shaqaynayno, qaabkaanu bulshada iyo warbaahinta madaxa bannaane nagala qayb qaadato Soomaaliyeed qaabkayno aanu wada shaqayn karno, qaabkaanu taageerayaasha caalamka ee Soomaaliya taageera u wada shaqaynayno. Intaba waxaanu ka samaynay qorshe iyo nidaam.
Laba ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya ayaa la xaqiijiyay in xabsiga la dhigay, kuwaasi oo shalay xasaanada laga qaaday, sida uu sheegay xeer ilaaliyaha guud ee dowlad deegaanka Soomaalida, Cabdiweli Jaamac Ibraahim. Xubnaha la xiray ayaa shalay xasaanada laga qaaday waxaa lagu kala magacaabaa Nasrudiin Canab iyo Farxaan Cabdi Majuun, waxaana jiray in tiro dhowr jeer ah la isku dayay in xasaanada laga qaaday xildhibaanadaasi, balse ay suurtageli weysay. Labada xubnood ayaa waxaa lagu kala eedeeyey dembiye kala duwan oo ay ka mid yihiin dad la laayay, kicin bulsho iyo arrimo kale, sida uu baahiyey TV-ga dowlad deegaanka Soomaalida. Maalmaha soo socda ayaa la filaya in xildhibaanadaasi dacwadooda lagu qaado maxkamad ku taalla Addis Ababa, caasimadda dalka Itoobiya, sida uu sheegay xeer ilaaliyaha guud ee dowlad deegaanka Soomaalida.
Markuu ka soo degay waxaa lagu bilaabay budh. Markaas ayuu xubinkii labaad ee Aabeel Hoose oo gaadhigii kasoo deg ayuu gaadhigii kasoo degi waayey oo dib isugu celiyey gaadhigii, waxaana ka soo jiiday Nasradiin Carab oo bastoolad madaxa kala dhacay, lafta sare ee madaxuna way jabtay. Iyadoo sidii Nasradiin iyo xubnaha la eedeysan ee ka tirsan asluubta ay budhu la dhacayeen ayay habeenkii dambe ay dhinteen. Nasradiin wuxuu ka qayb qaatay aaskii xubinka ee lagu luminayay raadka arrintan. Sidoo kale xeer ilaalintu waxay soo bandhigtay caddeymaha iyo maragyada arrintan goobjoogka ka ahaa oo dhan lix xubnood oo ka tirsan komishinka asluubta oo goobjoog ka ahaa soo qaadista xubnahani iyo ilaa iyo jirdilkii, ilaa iyo dhimashadii, ilaa aaskii. Xubinka labaad, Farxaan Cabdi. Arrintan labaad ee xeer ilaalintu ka dalbatay in ay soo bandhigto warbixinta caddeymaha iyo maragyada kiiska looga shakiyey xildhibaan Farxaan Cabdi Maajuun, iyadoo ay xeer ilaalinta federaalku sheegeen in warbixinta baadhista ee la xidhiidha kiiska Farxaan ku eedeysan yahay inuu ku xadgudbay qodobka 238 iyo 240 ee xeerka dembiyada ee dalka, isagoo ku kacay faldembiyeedka ah nidaamka dastuurka iyo khalkhalgelinta nidaamka dowladnimo, ayaa arrintan looga shakiyey 66 xubnood oo baadhis lagu sameeyey, iyadoo 19 xubnood oo dadkaas la baadhay ka mid ah markii la miisaamay islamarkaana la eegay iswaafaqsanaanta hadallada iyo xogaha maragyada, maadaama su-aalo badan la weydiiyey, waxaa soo baxday in ay isburiyeen oo qaalkooda lagu kalsoonaan karin. Laakiin ugu dambeyn 47 xubnood oo Farxaan ka mid yahay, siyaabo kala duwan markaan u falanqeynay iskuna dheelitiray caddeymaha videowga iyo waxyaabaha maragyadu sheegayaan, waxaa loo arkay.
Madaxweynaha dowladda Mareykanka Donald Trump ayaa ka baaqday kulan sii qorsheysnaa oo uu la yeelan lahaa ra-iisul wasaaraha dalka Denmark Sababtaas ayaa lagu sheegay in ra-iisul wasaaraha Denmark ay madaxweynaha kala hadli doonin suurtagalnimada ah in Maraykanku uu iibsado dhulka Greenland. Fariin dhinaca Twitter-ka ah ayaa madaxweyne Trump ku yiri: "Denmark waa dal gaar ah oo dad wanaagsan leh, hase yeeshee maadaama ra-iisul wasaaraha dalkaasi ayna danaynaynin inay ka hadasho inaan Greenland iibsano, xilli kale ayaan dib uga dhigaynaa kulankii noo qorshaysnaa ee aan la lahaa toddobaadkan kana dhici lahaa waddankaasi." Trump alla xilliyadii ugu dambeysay ka hadlayay fikradaha in Maraykanku uu dalka Denmark ka iibsanayo dhulka lagu magacaabo Greenland ayaa xaddii toddobaadkan ayuu sheegay in Denmark leedahay, Maraykanka iyo Denmark ay xulufo wanaagsanna ay yihiin. Madaxda dowladda Denmark ayaa durbadiiba ka jawaabtay oo sheegtay in jasiiraddaasi aysan ahayn iib.